Kula hadlaya waayo ninkaas Holland, Norway meelahaasuu ku sugan yahay. That's my best friend and he is a singer. He used to live in Nairobi, Kenya. We used to stay in Malta detention. That's my best friend, Cabdiqani Qalbi. He's a Somalian singer. I don't know his clan, qabiil, I don't know him. Cabdiqani Qalbi, ilaah baan kugu dhaarshay. Horta Soomaalida way soo aflagaadisaa, wax badan bay iga sheegtaa, waan ku ogahay. Anigu nin dabcan sugandhaadhiya baan ahay, waxna waan la socdaa. Cabdikariin Qalbi, somehow ogaadeen baad ahayd. Ilaa Allah raxmaankaabaa Soomaali qof kastaba qabiil ka dhigay, ama somehow Mareexaan baad ahayd. Ilaah baan ku dhaarshay, 2012-kii qaar baa soo caayo, wax kastaba iga sheegee. Adig iyo niman kaloo Daaroodoo ama Dhulbaantale, anu waan sii garanayaa, Dhulbaantay oo badnaayeen, iminkana USA, Maraykan bay joogaan. Adiguna nin Ogaadeena ayaad ahayd. Soomaalidu dee walaalayaal, qabiilka Ilaah baa naga dhigay. Isaaq fara badanna way la socdeen, labaan Habar Jeclo ku ahayn, waad garan karaysaa. Arab way la joogeen. Ilaah baan ku dhaarshay, miyaan qabiil nabacaa? Qaar baa igu dhaha Cabdisalaan waa qabyaaladayste, Daarood buu necab yahay, qolo Habiyuu necab yahay. Xitaa Hawiyuu inala joogin, Habar Gidir bay lahaayeen wax kastoo waad ogeyd. Saaxiibka yeedh Cabdikariin Qalbi, bilaa caleyk, waynagii hablaha kale haasaa u jirnay linekii inoogu jiray Halfaar detentionkeen ku jirnay, sectionkii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray niyow? Bal adeer walaal ii soo xasuuso niyow, number one miyuu ahaa? Ilaah baan kugu dhaarshe, qaar baa igu khaldan oo iskaga soo maaga ima iskaga caaya. War anigu adar waxaa ma dhegaysto. Soomaali Nabi Maxamed baan doon wada saarnayn oo qabiil kastaba leh, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Raxan Weyn leh, oo Digle Midhifra leh. Ilaah baan ku dhaarshay, waad ogeyd. Waanigii xitaa subaxdii quraacdeedii keeni jiray. Cabdiqani Qalbi, Cabdiqani Qalbi, ilaah baan kugu dhaarshee, markhaatiga caawayo fur. Waayo qaar baa iskaga soo caayo, been abuur bay iga sameeyeen. Anigoo detentionkii idinkula jiray Malta ayay yidhahdeen Cabdisalaam baa beri. War mana Facebook ba heli jiray nimanaanu saynaa, waxay soo qoreen Cabdikariin Cabdisalaan oo leh dowladdii macaangaga ahaydee Maxamed Siyaad Barre 2010 laba bishii sideed baynu soo galnay, 3 bilood baynu ku jirnay, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad. War interviewga adiga ogaa, cidigama turjumin oo walaal adiga ogaa ilaa Soo Afrikaan soo maray. Dee waa garnagsanayaa caawo, qaar baa xanuun ila soo gala. Wanigii macaa buskudkii yaraa iyo chickenkii iyo wixii idii soo qaadi jiray. Ilaahay baan kuu dhashay, macaa kubadda baynu ku ciyaari jirnay meesha. Miyaan qabiil nabacaa? Anu nin Habar Jeclaa inaad tahay, inaan nin Habar Jeclaa ahay waad og tahay walaal. Caawa halkaasaan ka wada hadlaynaa, ciidankaa iga qabo. War anigu waxaa ma dhegaysto. 2003 baan Burco ka tegey, Kenyaan aaday, Tanzania, Malawi, Mozambique, South Africa. Qabiil Soomaaliyeed oo necbay ma jirto. Qabiilada Soomaaliyeed dhan waa walaaladay, waanana jecelahay. Qofkii waalihii la soo galow aday kuu taallaa, aniga isoo maaga, waxaa duntaan igu dhahaa. Anugu reer waqooyi dhan anaa matelaa, dhammaan reer waqooyi o dhan afka reer waqooyigan ku hadlaa. Qabiil kasta ha sheegto, Warsangeli ha noqdo, Dhulbaan, anigu war ma odhanayaba. Nin malmahan dadka baa laygu taxamo, waxay ku odhanaya war waxaan ku hadlayaa afka ummadda waqooyi degto o dhan. Koonfur baan caawa la hadlayaa. Koonfuray jooga, jooga koonfurta Soomaaliya. Waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan inaynu israacno oo aynu Soomaalinimo helno oo aynu dowladnimo helno oo hableheennu inoo badbaadaan oo aynu walaaladeen iyo Soomaalinimo iyo sharaftii Soomaaliyeed soo noqoto, war maxaa dowladnimada Soomaalida uga hor timaadaan? Koonfur baan la hadlayaa. Wallaahi walaal, dadkaasoo dhan baa yoog, qaar baa iskaga soo maaga. Waxba hay qaranina, halkan waa iga daawanaysaan. Haddii qaar, ilaah baan idinku dhaarshee, social median ku jiraa rag fara badan oo reer Laascaanood leh, oo reer Buuhoodle leh, oo koonfurtaa kale leh ayaa ilaa 2003-dii ilaa 2012-kii waanu wada soconnay. Haddii aan ka hadli jiray cuqdad iyo Soomaali baa sidana halkaa igu soo qora. Weliba nimanka Dhulbaantee Daraawish waxba man qaryaanba. Ilaahay baan ku dhaarshay, nin waala anigu dee isaga u taallaa, macaalmo odhanayo waa awiyadii wax noocaasa. Caawa si caadi in wada hadlaynaa. Halkaa igu soo qoro, waxay ku taadaan Cabdisalaan Gentleman waa qabyaaladayste, waa nin xun. 500 oo Soomaaliya wanagii xabsiga soo wada galnay. Waar walaalahaaye, maad magaciisoo qortid? Waan ilaaway, Ilaah baa igu ogoy, waan ilaaway wixii la odhan jiray. Malta detention ku wada jirnay, newma section 1 buu ahaa mise section 2, hoolkii weynaa. Wallaahi qaar baa ilaa iyagoo gacmuhu ka jabay baan usoo turjumi jiray oo hadday dee dad caadi yihiin. Soomaali aqoon igu filan waan leeyahay oo kuwaas ay markhaati furaya. Wallaahi iyadoo Soomaalidu xitaa laynka cad ee laamiyada laga tallaaba aan aqoon, markii aan xabsigii ka soo baxay ee Halfaar lay keenay een kuna jirto halkan aad biniaadanka loogu talagalay, halkaa cadcad ka tallaaba, oo waan geyn jiray section 1. Farii fari dhalay ninkaasi waa fanaan Cabdikariin Cabdiqani Qalbi baa la yidhahdaa, la socda. Wallaahi bilaahi tallaahi, qaar baa iskaga soo maaga. Isaaq bay leeyihiin, Daarood bay leeyihiin, Hawiyay leeyihiin, Raxan maya, Raxan weyntiiga daa iyo Digil Midhifle. Soomaalida qabyaaladda, war anigu qabyaaladda dee qabyaaladiga ma aha, laakiin wallaahi Soomaali o dhan waan jecelahay, ummaddeeda waan jecelahay, sinkiga gudiyo Soomaalini baan ahay. Halkaa misaan kujaalaha ka tallaaba, waa kaasoo Cabdikariin Qalbi Halfaar baa lay keenay. Markaan kaam ku jiray waa ogeydeen, qaar waalanoo Isaaqaa nagula jiray, qaar kaloo wax kalaa baa nagula jiray. Wallaahi inaana qofna waxba ka sheegi jirin, qofna badiis. Cabdikariim Booska, Soomaali caawa waan la garnaqsanaya. Ninkaa yar ee Cabdikariim Booska ku qorantay waa nin Mareexaana. War wallaahi caawa si caadan wada hadlaynaaye, Ilaah baan ku dheershaadnaha qajilin. Miyaan Liibiya aanay la wada qaban inagoo doon soo raacino Afrikaan fara badan oo ilaa Nigeriana ay doonta nala saareen? Nin Mareexaana waa tee markhaatiga ee fur. Ilaah baan kugu dhaarshe, miyaad noo iman annagoo Isaaq fara badan oo Habar Jeclaa leh oo Dhulbaanta leh? Caawa adna halkaa igu soo qor, waayo nin qaar baa iskaga soo maagu dhada Cabsanaan waa cunsuri, dad buu sidaa ka sheegaa, shalay buu Somaliland noqday, shalay buu waxaa noqday. Warbixinta waan idiin dambaysiin doonaa. Ninka la yidhaahdo Booska waa nin Mareexaana. Cabdiwahaab walaalkay buu ahaa, waan jeclaa. Ilaah baan kugu dhaar soctaa South Africa waxaan joogi jiray Rustenburg, Nelspruit. Caawa baan garnaqsanayaa, waayo way igu wareereen Soomaalidu, qaar badan baa soo caaya. Ha ka bixin, halkaa igu soo qor, meelaan bas ka boodin. Ilaah Cabdiwahaab Booska, Ilaah baan kugu dhaarshay, miyaynaana la wada xidhin oo khubusna lagu wada xidhin oo toddoba Habar Jecla ah oo inaynan wada xidhnayn oo anigu aanan ka mid ahayn? Weligaa lahay miyaan dhibaato ku geystay amaan dhibaato miyaan odhan jira ninkaas waa nin Mareexaana, waa gobgoba dhashaha la soo dhaweeyo? Miyaynaan Hilaal Axmar wada joogi jirin Liibiya meesha lala Banqaasi oo odhan jireen waan Mozambique waxaan maray, iga daayo Mozambique ha igu celinaya, Mozambique waxaan maray meesha laahdo Malawi baan ka galay oo ma garanaya Teete macaal Habargidir bay la socotay, gob bay ahaayeen iyo qaar kaloo fara badan. Miyaan xabsina lagu wada xidhin? Miyaanan bas ka boodin? Ilaah baan kugu dhaarshay, inagoo nalagu sii wado khubis, miyaanan qaar lacagtoodii hayn oo aanan odaygii Suudaaniga ahaayee Aadan, qaar adigoo ka mida, qaar kaloo Habar Jeclo ahaa, kuwo Sacad Muuse ahaa, kuwo Isaaq kale ahaa, miyaanan nin kastaba qabiilkiisa ugu soo qorin oo aanan Libiya Trabolisa kaga soo bixin? Nin dadka walaal way igu dambaabaan, qaar bay igu dhaa Cabdisalaan waa cunsuri, waa nin xun, waa sidan iyo sidan. Barnaamijkaygaba caawa dadaan ku faraxsanay halkaas soo galay. Cabdiwahaab Booska, walaal waad ila socotay, miyaanan baskii ka boodin oona daaqad iska furin oo mid Ciidagale Khaalid odhan jiray aanu iga soo daba boodin oo la qaban? Miyaanay gacan wax iga yara gaadhin oo masaajid ku tukan? Ilaahay baa kugu dhaarshay oo Cabdi ninkii Cabdikariin la odhan jiray ee Habar Jecle ee mala Axmed Faarax Abdoon buu ahaa, anigoo meel maraya baskii igu soo wada celin oo dhan ka jeesta, ninkaa Cabdisalaan Gentleman ha eegina. Ilaah baan kugu dhaarshay. Markaa niyow walaal halkaan qabyaalada ka soo galaa, intaa qaar baa imaagaya, waan ogahay Isaaqu way haystaan. War waxaan ahay nin saran oo sida dhiiggiisii saa loo saray oo uu tago sabeeyo, hadduu xitaa sama ku baaqana waxaygaba la bedelayo si xun loo bedelaye. War Soomaali waa mid, waa walaalo, waa dad isku mid a. Anu Daarood, Hawiye, Isaaq waxba waan jecelahay, Habargidir waan jecelahay, qaar baa balaayo iga sheega, Daaroodka waan jecelahay, Habargidirta waan jecelahay, Isaaqa waan jecelahay, waa walaaladay, wuxoo dhan dad isku mida baan nahay. Sinjigay guud iyo sumadayda gaarkaaba Soomaali weeyaan, ummadayda oo dhan waan wada jecelahay, madaxweynahaygana waan jecelahay, mid kastoo yimaadana waa Soomaali, waa dadkaygii. Hablaha Soomaaliyeed iyo marwooyinka Soomaaliyeed dhammaantood waan jecelahay. Soomaalidu mid weeyaan, laakiin waxaa isku dira Waa siyaasi xun oo cunsuriya. Wallaahi inaan Soomaaliya been idiin sheegin, kama seexdo. Qaar baa misunderstanding. Waran Isaaqa waan jecelahay, daanaa Isaaq ka soo jeeda. Hawiyahana waan jecelahay oo waa dadkaygii, ama Abgaal ha noqdaan, ama Mursada ha noqdaan, ama Gaal Jecel, ama Duduble, ama nimanka. War nimayahaw Soomaaliyey, dee qabiilka Ilaah baa naga dhigay. Anu qabiilkan aan si gaara u nacay ma jiro. Soomaaliyey, caaqilaa lay soo diraa, oo suldaan baa lay soo diraa, oo siyaasi baa lay soo diraa, oo waxbaa laygu record garayaa meelo. Masalan Cabsaan Gentleman waa nin waalan oo reer Burcaa. Run baan idin sheegay caawo, aronu Isaaqa baan ahay, Habar Jeclaan ahay Soomaaliyey, laakiin cuqdadiguma jirto. Madaxweyne kastoo Soomaali yimaadana waan jeclahay. Somehow Daraawiishtana waan ku faanaa. Dee hayla yaabina, Daraawiishtu aabahay bay dhaleen. Nimankaa Dhulbaantee Buuhoodley meelaha degan waa Daraawiish, oo anigu qofba waxuu meel ka iidaystaa. Daraawiishtu Caligeri bay u badnaayeen Soomaaliya, aabahay bay dhaleen, Caligeri baa dhalay, reer Shawaa dhalay. Intaanu aynu ku kala caafimaad qabno, iyaguna halkaasaan iska soo galnaa. Allaha daayo. Wallaahi Addisabaan joogo, turjubaan baan ahaa. Taariikhdeeda o dhan baan caawa ka sheekeynaya. Waxaan deganaan jiray Boli Mekeli. Nin kastoo Dhulbaantaa oo Booli Mekeli deganaan jira wallaahi way garanaya. Maalintii Kalshaale ciidamada Somaliland iyo Habar Jecle iyo huwantiiyo balaadii wada galeen, wallaahi waxaan lahaa oo aan ku soo celin jiray: war maxaa xabadii ay soo dhacdaba mid Habar Jeclaa ugu dhacaysaaba? Innagaa gar daran, innagaa gar daran haddaynu Habar Jeclanahay. Wallaahi waxaan ku qayli jiray oo Adisaaba anigoo qaar reer Daahirkayga ee waxaasa meesha laga Dahabshiilka soo horjeedkeeda, waxaan odhan jiray: war nimankaa Dhulbaantay. Waayo, tusaale ahaan, markii ay Kalshaale berkadaha ka qorteen kuwan Habar Jecle iyo Xasan Cabdile sulamadoodu aan isku nahay ee Nuux Maxamedkii waxaa isku nahay, nin gaadhi sii saaran oo Dhulbaanta xabad bay rideenoo nin buu ku dhacay. Dabeedna meydkoodii Dhulbaanto isku aasteen, way soo noqdeen. Waa Adisabaan joogay, waan xasuustaa. Dabeedna halkii bay yimaadeen kuwii Habar Jeclo oo berkada iyo wax rabeen inay ka qotaan meesha Kalshaale. Rasaas bay ku fureen, waxay ku dhacday malaa ilaa toddoba Habar Jeclaa. Masaadho deydinkaa gardaran. War meeshan iyagaa degana, maxaa xabadda Dhulbaantuu soo ridaaba ay 19 Habar Jeclaa ugu dhacaysaaba? Ila innaguna rasaas baynu ku ridnaa, teenuna aanay waxba u noqonayninba. War aadeerayaal, Soomaali run baan idin sheegaya. War ree Faarax Sanweyne, ninkii malaa inay Sanweynaha ka dhegaysan jirteen heesaha, waa dhegaysan jirteen oo gaasiray innaga yaana kala guraaya. Heestii garta ina Sanweynaha loo geysan jiraye gaasiray. Sheergareeya bilaa calaykum. Halkan live-kun baa igu aragtaan, waa layga soo mamnuucay oo marka hore YouTube, maxay ta website-da Somaliland waxbaan ku qori jiray, way iga soo mamnuuceen. TV-yooda ima ogola, laakiin live-kaygaasaa lay ogolaada. Live-kayga dee live-ka kuwa Facebooka qaar baa soo galaan xaasidiina, dabeedna way report garayaaba. Hadda ninkaygaa ka hadlayaba iminka cidba ma qaabilaba, ama follower igu noqda ama ha igu noqonina, waan iska daayayba. Waayo, qaar aan aaminay oo Soomaali dhaba ayay report gareeyey. Wallahi Soomaalida rumaan idiin sheegay, dabadna block baan saaraaba inay Facebookaba iga xidhaanba. Markaa ninkii Soomaaliyeed ee heestii Maxamed Moogow qaadayay ee ahayd garta ina Saweynaa loo geysan jiraye gaasiray innaga yayna kala guraya, walaahi ina Saweyne awogii baa waana ninkii bixiyey gaal dil gartiisana sii. War anigu qabiil kastoo Soomaaliyeed ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, gartiisa waan siiyaa, qofna gartiisa kama berbero. Halkaa Daraawiish waan hindaysanayaa oo dee Caligarigu aabahay bay dhaleen, reer Faarax Saweyne waanahay oo hooyaday bay dhaleen. Hadhow odhan hooyadaa waa Habarwelisa, xagee kasoo dhalay? Hooyaday waa Habarwelis oo reer Cabdirsi, laakiin waxaa dhalay reer Daahir oo Bacmar. Aniguna reer Daahir baan ahay. Faarax Saweyne awowgii buu ahaa oo Xabeys Macalduhaa, Xabeys Macal Maxamed Faarax Saweyne ayaa hooyaday dhashay. Waa ninkii lahaa gaal dil gartiisana sii. Markaa bal u fiirsada, anugu walaalayaal qof Soomaaliya oo qabiilkiisa aan ku necbay ma jiro. Waa kaa awowgii lahaa gaal dil gartiisana sii. Gaalku xitaa u garnaqay. Faarax Saweyne muxuu ku baxay? War nin Ogaadeyna baa u yimi, nin isaga inan ka qabo sodogiisaba halka haystay. Dabeetana wuxuu ihi gartu sodogiyo seedi ma taqaan. Hashi markuu u garnaqay, war ninkanaa hashan lehe, hashaa ninkiisa si ninkaa leh dee faraa uga qaad. Ninka Ogaadana wuxuu ku yidhi: war Faarax Saweynow, maxaan kuu sameeya? Xoolama ku siiyaa? Waxaan ma ku siiyaa? Maya haysiin buu yidhi. Niow hashan adigaa le kaxayso. Ninka Ogaadeen wuxuu ballan qaaday, wuxuu ihi haddaanan magacaaga meel fog ka ridin. Dabeedna Carro Ogaadin buu tegey, meel kastoo shax ku ciyaaraanba wuxuu idhahdaa inaysan weynana u gee. Wallaahi reer Faarax Sanweynaane Soomaaliya iyo macaal kuwa halkaa iga xaasidii oo dhanba ma aqaan. Haddii Ilaahay dee Allah raxmaanka Habar Jeclaan dhegaysan, Habarunis ma dhegaysto, Ogaadeenka, qof kastoo Soomaaliya maanta Madaxweyne Farmaajo waxaan ogahay waa la xaasidaya. Run ma doonaysaa Soomaaliya? Anugu waxba igama gale, siyaasina ma noqonayo. 1000 jeer horaan idin sheegay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qof kastaa wuxuu ugu soo halqabsanayaa Siyaad Barruule adeerkii. Waa Soomaalida xayawaanina. War hadduu Siyaad Barre ay isku hayb yihiin, dee isna waxaa la idhahdaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaad Barrena waxaa la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre ayaa la odhan jiray, madaxweynu ahaa. Maxaa Mareexaan ahaan ugu saaraysan Soomaaliya? Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wallaahi wadani buu ahaa. Waxaan xasuustaa, bal in yar iga dhegaysta, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliyey, anigu waxaan ahay qabiilada la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre waxba axaan ka sameeyey iyo waxan iyo dhibaatuu geystay, laakiin waxaan ogey war Maxamed Siyaad Barre mar waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ninkii la odhan jiray Cumar Carte Qaalib, oo uu aad iyo aada ugu kalsoonaa, aadna ugu jeclaa. Cumar Carte Qaalib waxay isku hayb hoose ahaayeen ninkii la odhan jiray isna Jirde Xuseen. Kadibna Jirde Xuseen, sheergaraya bilaa calaykum, Jirde Xuseen baa wuxuu soo arkay dhul ay dowladdu leedahay oo qabyaa oo burbursan, waa Muqdisho, Soomaaliya, caasimaddii Muqdisho ee Soomaaliya. Kadibna Jirde Xuseen oo seedi ay isu yihiin ninkii la odhan jiray Cumar Carte Qaalib, oo ay Jirde Xuseen seedi isu yihiin. Jirde Xuseen wuxuu qabay Cumar Carte Qaalib, sorry, wuxuu qabay Jirde Xuseen walaashi. Markaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo ay saaxiib haynba wuxuu damcay inuu dhul si dowladnimo iyo nidaam dowladnimeed uu uga ansixiyo. Kadib wuxuu u tegey Maxamed Siyaad Barre ninkii la odhan jiray Cumar Carte Qaalib. Wuxuu yihi, madaxweyne, waa madaxweynihii markaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, aniga kuwii soo caaya iyaga u taallay. Kadibna wuxuu yihi, waa niyow, halkaa booskaa bannaan ee dowladdu waa dhul dowladeed, waa ninkaa aanu seedigaysu nahay ee la yidhaahdo Jirde Xuseen ayaa dhisi doona, halkaana sii oo aanu wax ka samayn. Walaahi taariikhda way hayn Soomaaliya o dhan. Jirde Xuseenna markaa nin ganacsadaaba ahaa. Dabeedna Maxamed Siyaad Barre saasuu u eegay isagoo ku kalsoon ninkii la odhan jiray Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib wuxuu ku yidhi, macaal Maxamed Siyaad Barre geesi buu ahaa walaahi inuu ka berbedhay. Wuxuu ku yidhi, niyow, waan isogay fuliixantii mooga, aniga hal Soomaaliha igu taada waa dictator wax laaya oo wax burburiya walaahi, laakiinse inaan laygu odhanayn oo haddaan dhinto taariikhdaa ka tegin in laygu idhaahdo Sooma ee Maxamed Siyaad Barre dhulkii Soomaaliyeed iyo hantida guud ayuu boobaayo cadaalad darro ku bixiya. Iga raali ah buu ku yidhi Cumar Carte Qaalibo. Cumar Carte Qaalib oo aan ku faraxsanaynoo weji xun baa ka baxay. In yar kadib Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa taariikh sugan, wuxuu amray dowladdii Soomaaliya ninkii u qaabilsanaa. Dabcan haddaan nin yar ahay oo taariikhda qaar khaldo, walaal way iga raalli ahaan doontaan, mashaariicdii wax noocaasa. Dabeedna wuxuu dhulkaas waa dhul dowladeed, ha la dhiso imika, at the moment, deg deg emergency ha loo dhiso. Inta la dhisay ayuu waxaa lagu wareejiyey xarun, waxaa laga dhigay xaruntii taraafiga ee ummadda Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre dadku waxbay ka sheegaan, laakiinse dictator kasta Ilaah u naxariisto, dee waa nin dhintay. Anigu nin dhintay walaal waxa ma idhaahdo. Soomaaliya haddaad Ilaahay garanaysaan, ina Cigaal waxba kama sheego. Waa haddaad dee i dhegaystaan oo in badan dhegaystaan. Cabdilaahi Yuusuf waxba kama sheego, Caydiid waxba kama sheego, ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre waxba kama sheego. Way waar niman dhintay, bad ma iibsan, berri ma iibsan, dhul ma iibsan, hanti ma iibsan, siyaasad bay isku haysteen. Ragguna siyaasad daanigee saaxiibka Cabdisaax Budhrigaasa aanu saaxiibka nahay iminkaba balaaya la soo gali doontaa. Ninkaa dashiishle Daarood siyaasadda waan isku jiri karnaa, laakiin hantida ummadda Soomaaliyeed iibsigeedii waxaas waa baab gaara. Siyaad Barre markaa wuxuu yidhi, Ilaaha u naxariistee.
War aniga intii lay odhan lahaa dhul Soomaaliyeed oo hantida guuda buu iibsaday, wallaahi inaan laygu xamanayn buu yidhi. Haddaan noolahay iyo haddaan dhintaba, ha la dhiso meesha, ummadda Soomaaliyeed ha loo dhiso. Qaar kaloo fara badan wuu ka diiday. Kuwan maanta tuugtaaya maafiyada ee Somaliland xukuma, ee Puntland xukuma, ee Jubbaland xukuma, ee macaal meelaha kale xukuma, ee Baydhabo xukuma, wallaahi dhulkii ummadda Soomaaliyeed bay iibsadeen. Siyaad Barre, ilaa u naxariiste, wuu ka xishood dhulka Soomaaliyeedna. Markuu madaxweynaha ka ahaa, cididaa uskageeda mu ogolayn in ama Amxaara yeelato ama Kenyan oo uu yeesho. Dee ninku siyaasaddu cid way isku diidi karaan. Bal qofka halkaa ku soo qora Siyaad Barre, ilaaha u naxariistay, ayaa dhul Soomaaliyeed iibsaday iyo hanti guud oo Soomaaliyeed, halkaa ku soo qoro, Allah u naxariisto. Wallaahi wuu diiday oo waan ogahay taariikhdan halkaasaan kusoo qori doonaa. Wuxuu ka diiday wasiirkiisa arrimaha dibadda oo Cumar Carte Qaalib oo nin Isaaq oo Sacad Musaa yidhi no. Kan kale Jirto Xuseen, nin Isaaq oo Sacad Musaa buu ahay. Bal waa kuwaas Silaayi maanta ha ogolaado. Taraafigii bay iibsadeen, xabaalihii bay iibsadeen, wax kasta way iibsadeen. Siyaa Barrena wuu diiday, wuxuu ihi war xarunta taraafikada loo dhiso. Saasaa markaa loogu dhisay. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, anuu haddaan dhintan halkaana ku dhimanayaa Faransiiska. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waan jecelahay. Qof dadka qaar bay udhaa cadsaanimka meed waalatay sidan. Dee mee maskaxdeeda marka wax lagu sheego garaadkaaga la kaasho. Anigu waxbaan fahmay, idinkuna waxbaa fahmi doontaan. Wey wey wey, waa Cabdifitaax Boodhari baa soo galay, waa ninkaan dunida ugu jeclaa. Bal iminkay odhan doonaan qabiiliya waxaa iska sheekeeyaa. Wallaahi Cabdifataax Boodhari maxaan ku jecelahay? Maasadiisa hal mid baan ku jecelahay. Waxaan ku jecelahay Cabdifataax Boodhari maasooyinkiisa uu tiriyo. Waa nin gabyaaya, waa nin halabuura. Soomaalidu ragga way yararaystaa, laakiin yararaysa ma laha. Cabdifataax Boodhari waxaan ogay inuu da ahaan iga yaryahay, laakiin wallaahi waa fariid oo waa nin goba oo waa nin qalbi saafiya. Qaar baa waxay idhahdaan muu taageersanayn dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa beenaalayaal. Waar halkaasaan isugu nimi, halka iminka uu iga yara maqan yahay. Waa ninaan jecelnahay oo walaalkay oo Soomaaliyeed. Had muxuu yidhi ninkii halabuurka ahaa ee la odhan jiray Gaariye? Abkuu doono ha sheegtee, wuxuunbaa ehelkaya dadka kaana afaqaane si wixii la arkaayo namadiisa ujeedo. Cabdifataax Boodhari adeer kano ka soco, ka soco faqashiinici qaar halkaa ila soo qoro. Waar iska joogo oo halkan anigu ma bologareymko, waa nacay qof bologareynte, way iska dhiman doonaan. Cabdifataax Boodhari waa nin reer Boosaasa, qabiil iskumaanaan raacin, Soomaalinimaan ku jecelahay, waa walaalkay, dunida isagaan ugu jecelahay. Waa nin Soomaali sax oo xalaala oo goba weeyaan. Waan is waraysanay, Soomaalinimadu jecel yahay. Soomaaliye, su-aal baan caawa halkan waxaan rabaa inaan arrin yar idin soo bandhigo. Maxaa anigoo Cabdisalaana Soomaalinimada jeclaysiiyey iyo dowladnimada Soomaaliya? Kuwa qabiilka igu diidayo, anigu waan isogahay, siyaasadu shaqo kuma lihi, ma dhex galayo, wasiir baanan idinka doonayn, inaan xil qabto ma doonayo. Laakiin wallaahi qaar xildhibaan idinaa Soomaaliya oo aad ka dhigataan xildhibaano, maca qaar Isaaqa, qaar Daarooda, qaar Xanweyna, qaar wax kala. War anigu adeer Isaaq iyo dee macid baan caayay iminka, macid baan waxu dhimay. Qaar baa marsa reeraha iska daa, Isaaq maan anigu ahayn, macirkaa ka soo dhacay. Qaar Isaaqa, kuwa Daarooda, kuwa Hawiyaa, kuwa Digiliya Midhiflaa, kuwa Raxanweyna, kuwa Jareer, Soomaalida, Soomaali Jareera. Wallaahi anaa ka aqoon badan. Waa dugsarana waan dhammaystay oo level waan haystaa, shahaado ee digriya waan haystaa, laakiin ma doonayo, waayo aniga qabiilo badan baa iga soo horjeeda, Soomaalinimadan ka jecelay. Wallaahi qaar maanta xildhibaanaydina, laakiin waana shaqaba kuma lihiba, mana doonan doono. Qaar bay igu dhaha Cabdisalaam malaa wasiirin lagaa dhigo. Waaran wasiirba ma doonayaba. Waddadii sayidkii baan hayaa. Sayidku ma wasiir buu doonayey? Bal su-aal isweydiiye, kuwii sayidkii kasoo horjeeday maanta ma garanaysaan? Sayidkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wixii kasoo horjeeda o dhan munaafiqiin bay ahayd. Maxaa ilaa kuwaan isku haybtan ayaa ku daray? Waayo isagu wuxuu ahaa gumaysidiid, wuxuu doonayay Soomaali inay israacdo, dowladnimo u dagaalamayey. Laakiin kuwaas kasoo horjeeday niic bay ahaayeen. Iyo kuwaan maanta aniga iyo Cabdifitaax Boodhari hayno, maxaan isku haynaa? Cabdifitaax Boodharina wallaahi waa wadani saxa oo xalaala oo nadiifa. Marka ummadda Soomaaliyeed, su-aal baan idin weydiinaya oo aan rabaa aniga iyo saaxiibkay Cabdifataax Boodhari inaan weydiino. War annagoo qabiil gaara, qabiilada kuwee baanu saysanaa? Waxaanu saysanaa kuwa Soomaalinimada diidan. Aniga Cabdifataax Boodhari uu iga nasiib badiyey saaxiib.
Gobgobi dhashay baata. Caawa waan ku salaamayaa, saluud waa iga tol fiicanta, waayo inaan adigana walaal intaada waan kuu qaraya Cabdifataax Badrow. Aniguna laakiin Warsangeli baan wataa, Dhulbahantaan wataa, waxaan wataa Samaroon baan wataa. Waaribile ii hiiliye Warsangeli iyo Dhulbaante. Wasiirkayga wuxuu yimi Baran. Anigu afka reer waqooyigaan ku hadlaya. Cabdifataax Badriyow, caawa way taabatay hadalkaagaas, laakiin adigu waa iga tol fiican tahay. Nin waxaa tahay Hartiya, Dashiislaa baa tahay, Majeerteenka ilaa maca Maxamuud Saleebaankooda ilaa waxooduba waa gob. Madaxweynihii Soomaaliyeed maanta way soo dhaweynayaan. Maalin dambe lama hadlayo. Gacan baan kuu taagay, waa iga badisay saaxiib, waan kuu qirayaa taa gobonimada. Haddaad reer Garowe tihiin, haddaad reer Boosaaso tihiin, gobonimada qaata. Anigu laakiinse waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi, waxaan afkooda ku hadlayaa Dhulbaante, Warsan oo Daraawiish. Walaahi inaad weligaa lahaa gobonimo iga qaadan. Cabdifataax Bodrow, Daraawiishta afkoodii baan ku hadlayaa, waana ka soo jeedaayo. Waxaan isku nahay reer Buuhoodaan isku nahay, reer Laascaanood baan isku nahay, Daraawiish baan isku nahay. Weligaaba nimankaa Majeerteene Maxamuud Saleebaan iyo kuwa la soo safo de waan ogahay walaa nin Dashiishlaa baa tahay, saaxiibkay baa tahay, laakiin nin yar baa nagu dhaantay. Annaga Laascaanood Amxaaraa naga qabsatay ee Baran iyo Laasqoray gobonimay muujiyeen. Waa kii wasiirkayga noo yimi, wasiirkii qorsheynta qaranka. Kuwaana waan ku faanayaa. Waxaan ku faanayaa Samaroonta joogta Boorame. Isaaqaygiina qaar baa afduubay walaal. Markaa waxba in yar baad yara dhaantahay oo dee madaxweynihii, madaxweynaha qaranka imanaya Boosaaso iyo Garowe iyo meelaha gobiga bidhashay baa tihiin. Waa nabaday nimanka Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteenka. Waxaan leeyahay nin gacan baan idiin taagay, madaxweynahana soo dhaweeya. Gobbaatiin Soomaaliyeed, maadaama ood madaxweynihii ogolaateen, madaxweynenimadii iyo qarannimadaada ogolaateen, waynu isnabadgelinay. Macaa reer Galmudug iyaguna gobonimaa muujiseen. Nimanka Habargidire degan Galmudug, madaxweynuhu idinsoo mari doonaa. Madaxweynaha soo dhaweeya. Aniga boodhkaa laygu qasay wadaniga reer Burco, halkaasaa laygaga tegay, laakiin kuwaas ayaa dee aakhira ii diray. Aniga maafiyada haysta, laakiin waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, in yari dhegeysta. Waa halkii Duqbilow oo kale. Duqbilowa wuxuu kusoo celiyaa idhige, si fiican i dhegeysta. Anigana caawo, bilaa calaykum, si fiican i dhegeysta. Soomaali, Cabdisanaan gentleman, anuu adeer real Soomaali, Suldaantii Macadde ee ninkii loo odhan jiray, Allahu naxariistee, Barqad Cas, Allahu mustacaan, Sheekh Bashiir Daraawiish. War waxaasoo dhan dee mee Daraawiishtu niman Dhulbaantaa somehow. Anigu inkastoo aan Dhulbaantaana qayb ka ahay, laakiin haddana markay saaqa loo soo noqdo, Barqad Cas waa kow. Wuxuu ahaa Aadan Afqalooc. Weligii allihii qabyaalad kama gabin. Waa ninkii dhalay, wuxuu dhalay inantii mar noqotay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Foosiye Xaaji Aadan Afqalooc. Weligii qabyaalad kama gabin. Nin kale oo la odhan jiray isagana Sheekh Bashiir, annagaabaa isku reerahoo dee Sheekh Bashiir waan ku faanaya. War waxaasoo dhan tacabkooda tacabkiiyo waxay u dagaalamayeen ma khasaaraynu ka dhignaa? No, ka dhigi mayno. Goob bay ahaayeen, qadiyadda Soomaaliyeed bay u dagaalamayeen. Dee nimay Soomaaliya calankana markii hore waanu kusoo dagaalano, waanu keennay. Haddaanu nahay dadkaygan waqooyi, macaa Daraawiishta iyo waxba afkoodaan ku hadlayaa, waayo social mediaha nin Daraawiish oo caawa igu qabsanaya ma jiro. Anu waxaan matelaa Daraawiish. Warsangeliya Dhulbaanto waa iska Daraawiish, anigu waa soo raacinayaaba. Samaroonta waan ku darayaa, Ciisaha, Gabooyaha, niman kaloo la yidhahdo Fiqishini waqooyi kasoo jeeda, Madigaan qaar la yidhahdo, Gabooyaha, Isaaqa, waxba afkoodaan ku hadlayaa. Anaa idinku jiro social mediaha. Reer waqooyiyow, ii hiliya, bilaa calaykum. Cabdifatax Boodhari fariid buu noqday caawa oo nimankii reer Puntland ee halkaa deganaa dee gobanimay muujiyeen, madaxweynihii bay soo dhaweynayaan. Ilaa anigana ii shaargareeya, bilaa calaykum. Waqooyi maanta gobolada bari madaxweynihii bay soo dhaweynayaan gobonimo. Markaa walaalayaal, Burco ayaanu kasoo jeedaa. Runtii Burco waa la haystaa, Amxaara haysta. Dadka qaar waxay isweydiinayaan markaan dhahdo magaaladeydii iyo deegaankaygii waa la haystaa, markaan idhaahdo waxay isweydiinayaan wani sida loo haystaa. Dee anaa idiin sheegaya sida loo haysto. Idinku waxaa eegan doontaan qorye iyo bikeemye iyo beebeeye iyo kaarayaalbaad ayaad eegan doontaan, laakiinse maskaxiyan dunida waxaa la isku gumaystaa maskaxda.
Ama hub baa laisu gumaystaa, sida Falastiin oo kale. Marka dana Falastiin Allah raxmaanka baa kasoo gaadhay oo Falastiin oo kale noqon mayse. Magaaladeydii aan kasoo jeediyey ee gobolka Togdheer, inkastoo Buuhoodle aan ku faanayaa oo gobgoba dhashay joogto oo calankii Soomaaliyeed ka taagan yahay, Buuhood laba oo gobolka Togdheer iyagoo cayn bay u yaqaanaan. Waa la haystaa. Sidee baa loo haystaa? Sooma fikradda Soomaaliyeed ka shaqayn mayso. Waa ogeedeen Soomaaliya. Anuu maanta Soomaalinimaan taageeraa, calankaasaan sitaa, madaxweynahaygaan taageersanahay. Bal Ilaahay baan ku dhashan yiri, dhegeysta. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaanu kasoo wada jeednaa gobolka Togdheer, Burco. Waa ogeydeenoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa la xidhay. Waxaa lagu xidhay, maxaad madaxweynahaaga Soomaaliya u soo salaantay? Anigana xadhig baa yaal. Qaar baa moodaya inaan iska ciyaarayo. Wallaahi xadhig baa yaal, waana i xidhayaan. Soomaali baa laakiin iga soo gaadhaysa, umana tegayaba, waayo fikirka Amxaarada ayaa ka shaqeeya meesha la yidhahdo Burco, gobolkii Togdheer. Sidee buu ka shaqeeya? Haddaan maanta intaan Burco taga idhaahdo, "War Amxaaradan maxay naga rabtaa? Amxaaradan hana laga saaro," Mandheeray dirayaan 10 sano alambaqa dhaxidhi odhanaya Cabsaan Jitilmaan iyo war noocan adal ka soco, ka soco, nacnac iyo noo baahnay. Wallaahi Amxaara haysta, wallaahay oo bilaahay oo tollaahay, Allaha raxmaankaa ee aakhirayna xisaabinaya ayaan ku dhaaranayaa. Ee markaynu qubuuraha galno, saddex su-aalood baynu weydiinaya. Man rabbuk ayaynu weydiinaya. Markaynu xabsiga iilkana loo soo dhigo, mase odhanaysaa dee Allaha baad odhanaysaa. Man diinuk? Mase odhanaysaa diinteedu waa Furqaan. Man nebiyuk? Nebiga waxaa odhanaysaa nebigaygu waa Maxamed. Wallaahi intaasaan ku dhaartay, Burco waa la haystaa. Hargeysa aniga igaba daaba. Wallaahi Burco waa la haystaa, oo bilaahi waa la haystaa, oo tollaahi waa la haystaa, oo Amxaara haysta, Amxaarana ka talisa. Qofkani soo garaacaya muxuu ah? Kudhi ku jir, ku jir.